Munaasabadda ay soo qabanqaabisay hay-adda Hormuud Telecom Foundation oo lagu qabtay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa 1000 caruura agoona waxaa lagu guddoonsiiyey kaalmo loogu talagalay in qoysaska caruurtaasi ay ku kaalmaystaan afurka iyo ciidda. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, gudoomiyaha Hormuud Telecom Foundation oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in lacagtan caruurta loogu talagalay dhan tahay 100,000 oo doolarka Mareykanka, calaa shakhsina ay ugu aadeyso $100. Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa sidoo kale sheegay in Hormuud Telecom Foundation ay u taagan tahay inay kaalmeyso dadka danta yar.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad cudurdaarkeena aqbashaan, aadna naga raalli ahaataan. Midda labaad, waxaan kaloo ayadan aan ka cudurdaaranaynaa barnaamijkan uu marka la fiiriyo baahida jirta iyo waxa aan iyo inta ay aan markaasi awoodi karaynay aanay isla ekayn, oo aan ogahay inuu culays badan ku qabtay maamulayaasha xarumaha iyo waalidiinta intaba. Ayadana waan idinka raaligelinaynaa. Mar walba adduunyadu waxa la heli karo way xadidan yihiin, baahida insaanku uu qabanayo waa baahi, waa wax aan xadidnayn. Barnaamijkan maanta insha Allahu tacaala waxaan kaalmo ku siin doonaa 1000 agoon ah oo ka mid ah agoomaha ku jira ama ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Dabcan agoonta joogta Muqdisho iyo hareeraheeda intaa way ka badan yihiin, waan ognahay. Hase ahaatee intii uu maanta Ilaahay u calfay ayaa kaalmadaas ay gaari doontaa. Qof walba oo halkan jooga oo ka mid ah kunkan agoonta ah waxaan ku kaalmayn doonaa lacag ah $100, taasoo macnaheedu yahay waxaan maanta bixin doonaa, haddii Allah awoodda saamaxo, $100,000. Waxaan rajaynaynaa in lacagtaas yarta ah ay agoomaha, agoomanka iyo waalidiintooda ay u kaalmaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Agoontan ayaa laga soo kala xulay 21 jaamacadood ayaa ahaa caruur da'yar. Qoysaska ee jaamacadihii laga soo xulay oo goobta ku sugnaa munaasabadda ayaa waxay ka mahadceliyeen deeqdan Hormuud Telecom Foundation ay guddoonsiisay caruurtan agoonta.
Ilaahay baa mahadda iska leh oo meeshaan isugu kaanyo keenay, qaas ahaan shirkadda Hormuud aa isu kaanyo keentay. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barako badan, Ilaahay inuu barakeeyo, wax badanna Alla siiyo. Intaasoo islaamhay quudee, maxaa tidhaahday, waxbay siinaa. Ilaahay meeshay ka qaadeen wax ka tiro badan Allah u soo gelisho. Intii isu kaanyo keentay iyo intii noo dadaashay iyo inta kalena khayr badan Allaha siiyo. Ayadana maalkeeda iyo waxeeda Allah u barakeeyo, wax badanoo buuxana Allah uga dhigo. Bishan bisheeda kale barwaaqa Allah isugu kaanyo keeno. Ilaahay idankiis meesha ay ka soo qaadeenna wax tiro badan oo ka badan Allah u geliyo.
Bismillaah awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ah Hasaar Hamdi Xiirey, kana tirsan dadka ay maanta shirkadda Hormuud ugu deeqday deeqda lacagta ah. Waxaan leenahay run ahaantii Hormuud Telecom aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxa ugu khayrka badan ee bisha Ramadaan ee barakaysan la baxsado waa sadaqo. Waxaan leenahay aakhiro Allah idinka diseeyo, jazaakum Allahu khayran.
Hormuud Telecom Foundation ayaa waayihii dambe waxay kaalmo kala duwan gaarsiinaysay dadka danta yar, iyadoo kaalmo gaarsiisay maxaabiista ku jira xabsiga dhexe iyo weliba ciidanka naafada xoogga dalka Soomaaliya ee ku jiro isbitaalka Martiini. Sidoo kale waxay kaalmo gaarsiisay dadka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalada waaweyn sida Keedsanay, Madiina, isbitaalla kale. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.